Iyo aad baan u soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba beeshan maanta hubka wareejinaysa ee Iidla Biciide, oo runtii ah beelaha asalka ah ee degmada Ceel Afweyn. Marka laga hadlayo degmada Ceel Afweyn, waa run dufcaddii koowaad weeye in laga wareejiyo, waa reerkii u horreeye degmada ku wareejiya. Beesha Iidla Biciide oo runtii aasaaskii degmada ama dee qolyaha iyaga Biciide maskaxdoodiiba ah, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Laba sifo oo ka duwan qaramaynihii soo dhacay bay leeyihiinoo iyagu abaabulkooda intay gaar u galeen oo dowladnimada addeeceeda ay ku dadaaleen bay waxayna sugayeen haddeer in 10 casho ku dhow in laga qarameeyo, halka reeraha kale dabada laga riixayay iyagu iyaga inagay sugaal inoo ahaayeen. Mid labaad oo kaley dheer tahayoo dee BM bay keeneen. BM-ka intii ay hayeenna dhibaato kuma keeninoo colaado sokeeye iyo wax looga faa'iidaystay iyo meeluu maraya lama arag. Haddii ay maxaanku idhaahdaa intii Somaliland jirtay iyo intii ka horraysayba gacantay ku hayeenoo dee iyagu u sheelnaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa asad qiimo leh, waa asad runtii dee qarankana anfacaya. Arrinta qaramayntu waa qorshe xukuumadeed weeye. Ilaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax qaramaynta diidanoo ka hor yimi ma hayno, maanuna arag. Dacaayado meelaha la iskala wareegaa waa jiraan, dacaayadahaasina waa soo guraya, waa lagu kala horreeyaa un. Laakiin qaramaynta Somaliland guud ahaan, khaasatan gobol Sanaag oo aan kolley anigu wakiil ka ahay, wax qaramaynta diidan maanu arag. Degmada Ceelafweyn way naga soo afjarmi doontaa maalmaha soo socda. Garadag baa nagu hadhay, waxaa loo sii gudbi doonaa gobolladii kale haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa barnaamijka xukuumadda si guud oo mug iyo miisaan le baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa maanta ay ka muuqataa oo runtii aada loogu diirsanaya dhallinyaradii aanu ku booqannay dugsiyada bixin ee inta badanna aan gacanta ku haynay ee madaniga markii ay ahaayeen, farqiga labadaa u dhexeeya bay ku xidhan tahay dowladnimadu. Dowladnimaduba waa intaa weeye, waa farqiga laba isla inankii weeye. Inankiibaa marna dirays xidhay oo haybad qaran muujiyey ama haybad qaran xidhan, marna inankiibaa shaar qabiil xidhnaa. Waxayna deeqaa waa qaranka weeye, qabiilka maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Waxaan rajaynaynaa horumarkiina inuu ku xigi doono haddii Alla idmo. Horumarka laftiisuna wuu kala horrayn doonaayo. Waxaan u malaynayaa dee sida loo kala dheganuglaa buu horumarkuna u horrayn doonaayo. Qoladaha Idla Biciday iyagu inta doorayna sugay xagga horumarkana insha Allah bismillaahi kariim waa u horrayn doonaan baan aaminsanahay haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan wafdigana ugu mahadnaqaynaa. Muddadaa badanee ay nala fadhiyeen waxaynu arki jirnay wafdiyo dee kadaloob ku fadhiya bil haddeer 2 bilood wax yar baa uga dhiman intii ay ku sugnaayeen gobolka. Shaqo wacanna waa qabteen, waxna waa u harsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba inay maxaanku idhaahdaa dee wanaaggaa iyo quruxda abaalkeediina nagu soo noqon doono. Horumarku wuxuu inoo bilaabmayaa marka arrimaha qaramayntu dhammaato. Sidaasaan bulshada gobolkana uga mahadnaqaynaa.